Haddaan arkay, buu yidhi, nin dhallinyaro ah oy quruxu ka muuqato, xoogga uu leeyahay, kawkawlaynta ka muuqata, how robust he is, sida Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda u siiyey, haddana markaan weydiyo yidhahdo, ninkaa isaga muxuu ku tooran yahay, muxuu qabtaa, shaqo noocee buu qabtaa ninkan xooggaa leh, haddana la igu yidhaahda, buu yidhi, ninkan waxba ma qabto, saqata min cayni, indhahaygu ka dhacaa, buu yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaatay qofka dhallinyarada ah roolka laga filayo ama looga fadhiyo inuu ka duwan yahay roolka odayga looga fadhiyo ama kan isagu yar weli yar ee hanaqaadka aanan ahayn, inuu ka duwan yahay, ayna tahay inuu yahay qof howl u taagan, hawshiisana inay sida ugu dhaqsaha badan uu ka soo baxay inay tahay. Halkaa way halka uu ka bilaabay marka Ibnu Mascuud markuu hadalka tilmaamayo. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiid inagu yidhi qofka markii qiyaamaha uu tago, xadiidkan marka laa tazuulu ilan tazuula wixii alfaadda ay uu ku soo arooraba, qofka markuu meesha tago su'aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah afarta su'aala la weydiin doono: wa can cumrihi fiima afnaa. Cumriga Ilaahay uu siiyey, dadku camaartoodu way kala duwan tahay. Mid baa Ilaahay uu ka dhigay 100 sano, mid buu 80 ka dhigay, mid buu 70 ka dhigay, mid buu isagoo yar uu ka dhigay markiiba inuu iska saqiiro. Cumrigaabaa la isweydiin doonaa wixii lagu soo bixiyey. Waa waxaa keenay magaca. Ma waxaa idinku jira maanta qof aanan maqlin Alimaam Annawowi? Qof aanan maqlin miyaa jira? In forties, 40 jir meelahaasuu ku dhintay. Ibn Taymiyahaad maqashaan oo culimada Ibn Taymiya yiri, Ibn Taymiya yiri, in forties buu ku dhintay. Waxaa jira culamo iyagoo aanan guursan dhintay, siday ugu mashquulsanayn hawshan. Waxaan rabaa inaad fahamtaan qofka within a short period of time noloshiisa ka mida, in yar, 5 sano, 10 sano, inuu qaban karo achievement aanu qof qabanin qof 100 sano noolaa. Waxayna ku xiran tahay how ay waqtigaaga aad ugaga faa'iidaysay ku xiran tahay. Taa waytan markaan u baahanay inaan fahmno biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaa dhacday iyadoo xaramka la jooga ayaa waxaa kulmay ilmo Zubayr: Cabdullahi ibnu Zubayr, Muscab ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr, Ibnu Cumarna wuu la fadhiyey. Waa inagoo hadda meesha intaan fadhiisanna ama idinkoo intaad meesha fadhiisateen oo aanu hadda microfonka intaan isu dhiibnay aanu niri, "Let everyone of you wish," qof kasta wuxuuna ku fakero maxay yididiishaasu tahay. Kadib hadalku wuxuu ku bilowday ninka lagu magacaabo Cabdullaahi. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr, waxaan rabaa, buu yidhi, higsigaygu wuxuu yahay inaan khaliifatulmuslimiin noqdo. Microfonku ka soo gudbay, waxaa loo soo gudbay ninka lagu magacaabo Curwa bnu Zubayr. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa mustaqbalkayga inuu noqdo inay dadku cilmiga igala wareegaanoo qof aqoon leh oo caalima dadku wax ka bartaan inay noqdo. Microfonkuu soo wareegay, Muscab baa loo keenay Ibnu Zubayr. Waa saddex wada dhashay. Markaasuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan Ciraaq amiirkeeda noqdo oo hogaamiye ka noqdo. Raganimo kale ku darsado wuxuu yidhi, Caaisha bintu Talxa iyo Sakiina bintu Alxuseynna nikaax inaan nab ku siiyaan rabay, labadood inaan isku qabto. Nin sahlan maaha, soo maha? Ninkaas ma sahlana. Hadalkaa markuu yidhi kadib microfonka wuu soo socday, Ibnu Cumar buu ku yimid. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, waxaan rabaa an yukfara lii khatii'atii, dembiga in Ilaahay dhaafo. Arag nimankaa markay hadlayeen, nin walbaba halkii uu bartilmaamaystay oo uu yidhi waxaan rabaa inaan waxaan noqday, nin walba uu noqday. Cumar ibnu Zubayr bal axaadiida laga warinaya ka war, habareertii Caaisha uu ka warinaya arag. Muscab ibn Cumayr halka uu ka Muscab ibnu Zubayr meeshuu ka taliyay bal arag. Cabdullahi ibnu Zubayr waxa uu qabtay bal arag. Ibnu Cumarna waxaan rajaynaynaa dembi dhaafka Ilaahay baa ogaan kara in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Intaa waa fahmnay, sooma? Cumar bin Cabdilcasiis oo hadlaya baa wuxuu yidhi, anigu nafsadeyda, buu yidhi, waa nafsad iyadu mar walbaba khayrka u hanqaltaagta, buu yidhi. Haddii waxaan helo intaa kuma ekaada, buu yidhi, khayr kalaan raadiyaa. Markaas wuxuu leeyahay, wax ka wanaagsan oo Ilaahay uu isiin lahaa ma jirto oo ka wanaagsan alkhilaafa. Waatuu khaliifatu lmuslimiin uu noqday. Maalinna wuu hadla, wuxuu yidhi, yaa Rajaa, nin buu la hadlayay, wuxuu yidhi nafsadeedu meel ma istaagto. Wuxuu yidhi, waxaan ku fakeray, buu yidhi, Faatima binti Cabdilmalik inaan guursado, waan guursaday, buu yidhi. Waxaan ku fakeray, buu yidhi, in amiir almu'miniin aan noqdo, waan noqday, buu yidhi. Waxaan ku fakeray, buu yidhi, inaan khaliifat almuslimiin aan noqdo, waan noqday, buu yidhi. Maantana waxay igaga dhegan tahay, buu yidhi, inaan ahlu janno noqdo, waana noqonaya. Saacaddan aan ku jiro oo salaadii casir la soo tukaday, maqribkiina uu noo dhiman yahay, saacatul ijaabana ay ku jirto maalin jimco ah, waxaan rajaynaya qof kastoo meesha fadhiyaaye wuxuuna ha ku fakero. Waxaad ku fakeraysa ha noqoto meesha ugu sarraysa jannada iyo adduunyada wax qurux badan ha noqoto.
Dadkan higsigooda saasuu ahaa, dream waxay lahaayeen aad iyo aad u sarreeya. Walidaalika xadiid baa wuxuu ku soo aroray: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safaasifaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta teeda ugu sarraysa, waxa hoos inuu ku fakaro Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu wax liita ku fakaro ma jeclo. Raggaa saasay u fakari jireen. Maanta waxaa laga yaaba microfonka haddaan hadda isu soo dhiibno la dhaho, bal xoogaa nin walba wuxuu ku fakari ha sheego. Haye, waa is ognahay soo maha? Ma qarxiyaa mise iska dhaafaa? Ha, nin walba haddii microfonka loo dhiibo muxuu leeyahay? Group five lama gaaro, group one buu leeyahay, mid kaluu samaysanaya group two. Waxaan rabaa inaan meesha soo taabto. Midba hadda wuxuu ku leeyahay Yurub xujay noqotay, xujada inaan iska soo furaan raba, wax kaloo dan aan ka leeyahay male. Oo yaa ku xujaysay? Aad adab xujaysay. Wuu baxaya, wuu soo laabanaya. Haddaba tamanigaagu ha noqdo inaad jaamacaddan dhadhamaysid, inaad masters degree in doctorate-kii, in ummadda aad wax tartid. Meelahaana meelaha faa'iido badan ma laho, qofku uu tegi kara wuuna soo laaban karaa. Higsigaagu waa inuu sarreeyo, higsigaagu waa inuu noqdo waddanka aanu ka nimid ee maalin maalinta ka dambaysa ee ma'aasaad laga sheegayo sidii aad u islaaxin lahayd. Hana la yaabino inaad islaaxin kartid, waa suurtagalo. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray adduunyo dhan oo ay ka jiraan xadaaraad ilbaxnimo kala duwan, ilbaxnimadii Hindiga, tii Chiniiska, tii Bershiyaanka, tii intaasoo ishardiyey. Kadib nin walbana wuxuu wataa ilaah baa jaabka ugu jira, uu leeyahay this is my idol, waa kan Ilaahayga anaa caabuday. Nabiga waxaa la yidhi dhaqaaq, qum faandir rabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur. Hub kalama wato, aduun isnadiifi, dharka nadiifi, hawshan ku dhaqaaq. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo dhacay in an ocean full of ay ka buuxaan wax alle wixii shaydaannimo ah. Keligii buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna bedelay. Nacam, waanu ognahay nabiga sal alla alay wasalam markii change uu sameeyey ama wax uu bedelay, ma aha inuu raganimo iyo ku qabtay, waxyi buu ku qabtay oo Ilahi subxaana wa tacaala u doortay, Ilaahay baa u soo diray. Laakiin adiga ninkaagan dhallinyarada ah oo ku jira da'dii la rabay oo maskaxdu inay soo duxda ay ahayd, maskaxda meeshii la rabay inay ka shaqayso ay tahay, waxa lagaga baahanya meel fog inaad markaa dhigtid. Qiso yare waxaa jirta nin lagu magacaabo Shuqayq ama Shaqiiq ibn Ibraahim Albalakhi ayaa wuxuu la kulmay raggii taabiciinta waaweyne Ibraahim ibn Adham. Kadib hadal baa dhex maray. Ninka Shaqiiq la leeyahay nin wuxuu ahaa adduunyada dhan intuu ka go'ay, albaabada soo xirtay, masjid ka fadhiistay, halka iska wardiyay adduunyada dhan. Wuxuu yidhi ma raba inaan ka shaqeeyo. Ibraahim baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan weydiinayaa su'aala: markii ugu horreysay aad qaadatay go'aankana inaadan shaqaysan, shaqo aadan u dareerin, adduunyaba aadan ka shaqayn, maxaa kugu dhaliyey, maxaa kugu bixiyey? Wuxuu yidhi maalin anoo iska fadhiya ayaa waxaan arkay buu yidhi shimbir garbaha ka jabay oo meel iska yaal ayaa shimbir duulaya oo haadaya intuu raashin u soo qaado oo minqaarka ugu soo qaado afka u gelinayo oo baxaya. Waxaan is idhi buu yidhi haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirkan aanan haadi karin oon duuli karin oo baalasha aanan lahayn, isagoo meeshiisa iska fadhiya hadduuba Ilaahay ku arsuqayo, adigoo shaqayqa Ilaah buu ku barakayn karaaba, meesha risqi kugu keenaya. Wuxuu yidhi from that day on, laga bilaabo maalinkaas waxaan qaatay go'aana inaan shaqaba aadin. Si kale ugu rogo wuxuu yidhi Ibraahim baa wuxuu yidhi warniyo maxaa ugu fakari weyday buu inaad noqotid shimbirka isaga wax soo qaaday ee kan jabay ee baalasha ka rifmay raashinka siiyey? Maxaa ugu fakari weyday? Maxaa adiga ugu fakartay kan marka la taakulaynayo? Halkaa waa fahamteen soo ma? Qofka waxaa la rabaa marka laba example weeye. Wuxuu leeyahay marna fully reliance on Allah subxaana wa tacaala, Ilahay inaan tala saarto. Nin kalena wuxuu leeyahay Ilaahay waan tala saarta, laakiin waxaan rabaa siday Soomaalidu dhahaan Ilaahay dadaal buu ku yidhi waan kula jirayaaye waxbaan qabanaya. Waxaa laga rabaa marka markaad aragtay laba ruux oo la yidhi labadaba imtixaanka way baaseen, midna wuxuu ku baasay B, midna wuxuu ku baasay A plus, waa inaadan dhihin waa la baasaaye, A plus waa inaad ka fikirtaa. Waxaa lagu yidhi ninka kan soo maaha wuxuu yaqaanaa intaasoo wuxuu wataa ma aragtay aqoon buu bartay, ninkan hal buu bartay, kan hoos ha ka fakerin. Walidaalika ninka gabyaaga wuxuu yidhi idaa rumta fii sharafin muruum, haddaybaad noqoto inaad higsigaagu wuxuun aad ka fakartid, falaa taqnac bimaa duuna annujuum, xidigaha ka soo soko dhicin, weligaa ha ku fakerin waxaan macno lahayn. Walidaalika Abubakr radi Allahu canhu ardaah nabiga maalin buu wuxuu ka istaagay masjidka, markaasuu wuxuu yidhi su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maanta yaa janaaso raacay? Abubakar baa is yidhi ana yaa rasuul Allah. Yaa sadaqa la baxay? Ana yaa rasuul Allah. Yaa soomay? Ana yaa rasuul Allah. Yaa qof xanuunsan soo booqday? Ana yaa rasuul Allah. Har arag every door, albaab walba oo khayra Abubakar wuu garaacay.
Markaasuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam, qofkii intaa ay isugu tagaan, qofka isaga albaab albaabada jannada lagu yeeriya. Waxaan ka wadaa marka, adigu markaad tahay qof muslim ah, mu'min ah, Ilaahay caafimaadkii iyo da'dii yarayd iyo intaba isugu kaa dara, waxaa laga rabaa inuu higsigaagu uu noqdo xidigaha aanu ka soo ka dhicin, aadan ka fakerin uun keliya. Qof baa noloshiis waxay tahay keliya waxaan rabaa biil aan meel ka qaato. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo in hebel i biilaan rabaa. Mid waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo tabakaayo yar oo xoogaa yar waxaan ku soo dhacsado. Qanaacadu way wanaagsan tahay, laakiin waxaa la rabaa markay khayrka uu taagan yahay wax dhow ha ku qancino. Waxaa isku daydaa darajada ugu sarraysa qof bini aadam uu gaaray inaad gaartid. Walidaalika Ibraahim ibn Adham hadalkii Shuqayq uu ku lahaa waxaa u shafeecaya xadiidkii lahaa: "Alyadu alculyaa khayrun eesh min alyadi sufla." Gacanta sarraysee wax bixisa iyadaa ka khayr badan midda horsata ee dawarsanaysa. Adoo og khayrun la yidhi, waayo aad meel intaad u fadhiisato leedahay hebel ha i biilo? Halkaa waa mawduucan u baahannahay inaan fahmno wey. Haddaba Nebiga sal Alla alay wasalam wuu tilmaamay. Walidaalika wuxuu leeyahay ninkii gabyaaga ahaa, wuxuu yidhi: "Walowla almashaqatu saada annaasu kulluhum." Dhib haddaan la mari lahayn, dadka dhan waxay noqon lahaayeen dad madaxa, laakiin dhib baa ka horreeya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu." Juud oo ah qofka marka uu nin hodman uu yahay oo Ilaahay karam uu siiyey oo deeqsinimo uu siiyey, faqrinimaa laga qaadaa. Shilinku soo gala bixi, kan sii, kan ulo, kan biil, kan wax ka qabo, yufqir. Waliqdaamu qattaalu. Ninka geesiga ama waaqsadaha ah ee markii dagaal la keenaba seeftiisu ay ka soo horreyso, dadkaba ka horreeyo, qataal inuu ku dhintay u badan tahay. Maxaa yeelay meeshaas gablanimaa ka horreyso. Halkaa mawduuca la tilmaamayo wey. Haddaba waxaan rabaa marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, maantana waxaad ku haysaa be motivated, aspirational noqo, dreamkaagu ha sarreeyo. Kelmadahaasaan soo celcelinayna maanta dhan. Okay, halkeen ka bilaabaa? Aniga waxaan rabaa as a man amaba as a girl inaan mashruuc qabtaan rabaa, Islaamka inaan wax u qabtaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale waalid baa isoo dirsaday inaan wax qabto. Waxaan rabaa on a national level ummad baa isugaysa inaan wax qabto. Waxaan rabaa in a community level jaaliyad baan ka dhashay inaan wax qabtaan rabaa. Where should I start? Waa su-aashan ugu muhiimsan wey. Haddaba ogow, noloshu waxay leedahay mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Mashaariicda adduunyada Ilaahay uu dhex dhigana way ka badan tahay exhale, inhale, breathe in, breathe out, carbonka iyo oxygenka iyadaa ka badan. Yani bimacnaa every second that counts, ilbiriqs walba ee ku soo mara mashruuc baa jira oo la qaban karo. Hadda right inta aanu fadhino hoolka kan aanu fadhino, dhowr mashruuc baa soo bixi kara. Mid baa kugu soo duxi kara, mid baa maankaaga dhufan kara, mid baad mobilka ka heli kartaa, mid baad gogolayn kartaa. Mashaariicdu way badan tahay, laakiin adiga ma awoodaa mashaariicdaas inaad wada qabatid? Mase adoon maalan aqoontii iyo kartidii loogaga bixi lahaa aadan lahayn miyaad leedahay an waxaan rabaa inaan dhakhtar iska noqdo? Maxaad ku noqonaysaa? Are you in the way? Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa engineer, waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa scholar, caalim baan noqonaya, waddadii ma ku taaganta? Qof walba wadduu leeyahay. Haddaba mashaariicda halkeen ka bilaabeen? Marka aan inta aanan aadinba tan materialka iyo secularka, intaanan aadin tan diinta usoo laabo. Maanta right now aan wada hadlayno, qof walbaba meel baa u fudud cibaadada markay taaganta. Qof baa soonka u sahlan yahay, sooma soonka waxba kula ma aha, laakiin nooca maa salaatuleylka waa kugu adagyahay. Qof baa markii wax la bixiyo la yidhahda jeebka iyo gacanta ay is yaqaanaan markiiba soo dafay. Nina bunduqu bahasha ku ilaaliyaa in marka gacantiisa la gooyo maahan ma soo bixina, Ilahay amarkiisa waa taagan yahay. Qofna maasha Allah Qur-aankii baa Ilahay u sahlay, mar walba inuu aqriyo jecel yahay. Qof baa waxaa laga yaabaa ummadda waxa loo qabto markii la yidhaahdo war dad baa is haysta, war Soomaali baa dhibaataysa, war mid baa xadgud lagu xiray, nin baa dhaqaaqaya. Dadku isku mid maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa you need to explore yourself. Adiga issahmi, dib isugu laaba, maxaan ku fiicanaha aniga? Adaa ogaan kara, soo ma? Marna dadkaa kuu sheegi kara, waan u iman doonaa. Adiga waxaad ku fiican tahay haddaad aragtid in Qur-aan aqrisku kuu sahlan yahay, halkaa kaaga dhigto. Haddaad aragtid in salaatuleylka uu kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Haddaad aragtid inuu soonka kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Meesha aad is leedahay, maxaa yeelay acmaashu way badan tahay, mashaariicdu way badan yihiin, adigana qof baa tahay individual, ma wada koobi kartid. Adiga odagoo dhan maba yani waxaa tahay hal qof, hal mashruuc baad qaban kartaa, mid uun ha kaaga dhigto. Walidaalika nin dadkii hore ka mid ahaa ee iyagu suufiyadii masjidka Nebiga sal alla alay wasalam doc ka mida intay iska fadhiiseen iska wardiyi jiray baa wuxuu jeclaaday in Alimaam Maalik uu la hadlo. Wuxuu yidhi: "Imaam Maaligow, waay aad maanta dhan xadiid baan aqrinaya ugu jirtaa?"
Dhadhan aan la dareemi karin baan ku dhex jirnaa buu yidhi, cibaado ah. Tacaal cindana, inoo imow, nala fadhiiso, nala dhadhami waxaan ku jirno. Alimaam Maalik dhambaalkii uu ka jawaabay, kelmad kooban buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: yaa hada, i dhagaysa buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu risqiga u qaybiyey ayuu wuxuu u qaybiyey acmaasha u qaybiyey. The same way oo sustenance provisionsiga cuntada loo qaybiyey, hebelna waa nin xoola haysto khadman, hebel waa mid faqiir waxba ma haysto, hebel Ilahay baa qaybiyey. Camalkan Ilaah baa qaybiyey, midna soonka u sahlan, mid jihaadka u sahlan, mid salaada u sahlan, mid sadaqada u sahlan. Ilahay baa dadka qaybiyey. Wuxuu yidhi haddii adiga Ilaahay albaab kuu fura buu yidhi, oh ah inaad masjidka la fadhiisto oo maantana la iska khushuuco oo la wardiyo, anigu albaab kaloo Ilahay ii fura buu yidhi, albaabkaagana khayr wey, ku soco, anuuna kayga waa khayr, aan isdayna buu yidhi. Halkan waxaan ka qaadanaynaa marka maanta waxaan maraynaa halka uu dhihi jiray ninkii mufakirka muslimka, wuxuu yidhi islaamku maanta wuxuu la mid yahay ka baytin ixtaraq, guri gubtay oo kale, laa samxa Allah. Maanta God forbidden, Ilaahay ma saamaxa ah, qaacada hadda aan ku jirno, hoolka kan, haddii ay wuxuun ka yimaada dab, if it's on fire, dab baa qabsaday maalan, Ilaahay naguma keene ah, kadib waxay noqotay in meesha laga kala ordo. Kolley anigu ninka number one aan noqon lahaa, taa cid isweydiinaysa ma laha. Haddii la kala ordo, nin walbaba waxa ugu dhow buu dafaya. Ninna wuxuu anna microfonka la orday, adiga waxaa la orday kameradii, mid kursi buu dafay, gabdhihii jilbaabkoodaba Ilaahay u fududeeyo, kaasaaba orod u baahan in la qaado. Nin walba ordaya, soo maha? Okay, waxaan isugu nimid plain area, meel bannaan aan isugu nimid. Adiga xaq uma lihid inaad war niyow, adoo arkaya kameradii maxaa microfonka ku raaciyey? Kan kalena ima dhihi war microfonkaaga ma ahane, meeshan moobilada dadka asraar baa ugu jirta, mid kursiga maxaa u qaadi weysa? Xaq uma lihi maayo. Maxaa yeelay waxaan ku jirnay critical moment, daqiiqad iyo waxaana soo maray xilli aad u adag, nin walba wuxuu badbaadin karo badbaadinaya. Right now islaamku wuxuu maraya in that situation, xaaladaasaan hadda ku jirnaa. Wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg u baahan yahay. Maxaa yeelay meel kastoo la milicsado dhiigga daadanaya muslim weeye, dad kastee la gumaadaya waa muslimiin, dadka illiterate-ka amaba illiterate rate-ka amaba dadka waxba aanan qori karin waa muslimiin, illiterate unemploymentiga markay taagan tahay, shaqa la'aanta, waa muslimiin, dadka badaha kulli ani waa muslimiin, dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda lagu tuminaya waa gabdhihii muslimaadka ahaa, waxa maanta kala daatay waa muslimiin, waxa drug dealers ka noqda, drug addicts ka noqda waa da'yarteennii. Waxayna sugayay thousands, let me say millions of projects oo nolosha ka mid ah. Innagana waxaa laga yaabaa inaan ka fakara un keliya wixii caloosheeda geli lahaa iyo meeshaan seexan lahaa, that's it. Sida Masaaridu ay dhahaan mahmahdooda, ana bacdi aduufaan, aniga keliya wixii iga soo haray soo maa, duufaanka Allah raacsiiya buu ku leeyahay. Haddii marka qofku uu noqdo selfish, anaani, aniga bes, ana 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 ay soo harto, ummaddu way li'anaysaa. Halkaa marka waxaan u baahanaa inaan tilmaano howl badan baa ina sugaysay, hawshaas sidii aan ugu gurman lahayn aanu la nimaano. Haddaba mashaariicdu way badan tahay. Ninba waxaa laga yaaba mashruuciisu inuu tijaari, businessman inaan noqdo. Midba waxaa laga yaaba inuu yidhaha anigu inaan wax bartaan rabaa. Badanaana innaga haddaan Soomaali nahay ilaa ablakac wuu nagu badan yahay, yani waxaasaan rabaa inaan noqdo. Markii on the reality ground marka la soo gaaro oo la yidhi wixii laga soo baxana lagama soo baxo. Hadda dad badan oo Yurub nala jooga, nin walba markaad wareysatid wuxuu ku leeyahay: Sheekh, markaa imanaya waxaan u imid meesha wax baraan islahaa, waxbarashaan soo aaday. Aw waxbarashadii aaw? Weli luqadii ma baran, weli jaamacaddii ma tegin weli. Okay, mashruuciiba wuu bedelaba, baab kaluu galay. Adiga waxaa lagaa rabaa hoosta ka xariiq. Haddiiba anuu hadda dabcan meel kastana waan ka sheegaa baashii wixii maa dhacay, waa si fiican maaragtay, waa isdiyaariyey, waa isdiyaariyey. La socda hadda mashaariicdu way badan yihiin, mashaariicdu ciiddaasay ka badantay, wax kastaa dhici kara. Saa darteed hoosta hadda ka xariiqo. Aniguna dabcan waan la ballamay markaan Afrika imaada, waxaan idhi yaan la bixin dadka ma dhahayo. Maxaa yeele hadda ka hor baa nin sheekhoo saaxiibkay intuu ka yimid Canada wuxuu yidhi Yurub ma baadi kartaan, raggii waxay noqdeen raggii waa la aroosay, dumarkii dumarka la aroosay, waxbuu tilmaamay. Marka wuxuu islahaa dadka ka celi. Sheekh wuxuu yidhi horta adii baasaboorkaaga aniga igu wareeji, markaa kadib hadal buu yidhi. Horta markaas kadib aan hadalna. Marka aniga hadda baasaboorkayga jeebka ugu jira inaan hadla ma rabo. Saa darteed waxaan leeyahay kolleyba waa tegi doontaa, group six ba hala gaare eh. Markaad tagtid hadda hoos wax ka xariiqo wixii aad samayn lahayd oo aniga kaa noqonin iska soo warwareeg kadibna soo laaba maalmaha la jooga yaysan noqonin. Mawduucaas waa mawduuc muhiima qofku inuu wax marka calaamadaysto. Waxaa kaloo idiin sheegaya haddana waxaa jira some sort of potentiality, awood baa kugu jirta adiga aadan ogeyn. Qof kasta waxbuu ogyahay, laakiin adiga yani awood buu leeyahay. Yaraanta in itself Lafsadeedaaba waxay tahayba awood socota, waxbaa kugu beeran, waxbaa ku saaran, injiin baa ku saaran, adigu isma ogid. Walidaalika waan ognahay meel kastoo la tago Soomaalida jaamacadahay ka muuqdaan, working place meelaha shaqaday ka muuqdaan, marka hadda baarlamaanadii bay galeen, leadershipkay galeen. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, maskaxdooda aad bay runtii u sarraysaa. Xoogaa inkastoo waalidna lagu xanto xoogaa yar qac inaan nahay, xoogaa way iska jirtaa taas. Maxaa yeele Malaysian joogay, Malaysia ninka Malaysiyaanka markuu waasho oo isku dardarmo, wuu soo anaguna soo gaaraa bis Soomaaliya uu noqdaa, wuu sheekeeyaa bis, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sida fadhi kudirirka oo kale markuu waasho. Marka uu ninka Soomaaliga markuu waashana mid dib u qaataa. Marka annaga hadda waxaan taagannahay Malaysian waasho kala nahay, xoogaa yar maskaxdeen aad bay u shaqaynaysaa oo sheekadeen way badan tahay, waana lagu xantaa. Waxayna dhahaan qofba qofku waalidii kaga dhow yahay ama qofba qofku ka intelligence waaliduu kaga dhow yahay dhahaan. The more intelligent aad tahay, the more aad u dhowdahay crazinesska inaad waalatid. Waxay dhahaan waalida iyo intelligencega waxaa u dhexeeya keliya, waxaa u dhexeeya bas dun yar baa u dhexaysa, oo qofka suu u wareegaya maskaxda u shaqaynaysa hal mar uu ka baxaya. Walidaalika macallimiinta waasha, macallimiinta mathka dhiga ee xisaabta dhiga, kuwa physicska dhiga, macallimiinta hadda ka hor wax noo dhigi jiray, jidku iska maraya, uu iska qaawaya, wuu imaanayaa, xisaab waxaa u keenaysaa logarithmka, sin, cosine, waa ka shaqaynaya one minute, dhag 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 dhag, waa ka waaba dhameeyeyba. Wax kale maaha, maskaxdiisa aad u shaqaynaysa. Nacam, ummaddan ummad genius wey, ummadaha kalena ka duwan. Marka hadda la joogo East Africa, businesskooda muujinaya, marka la joogo waxbarashadooda muujinaysa, dacwada say u gudana baa muujinaysa. Ilahi subxana wa tacala waa noo nicmeeyey. Waxaa laga rabaa nicmada iyada inaad ka faa'iidaysatid wey. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam, iyadoo ay joogaan Abubakar iyo Cumar ay joogaan, ayaa Usaama ibnu Zayd baa waxaa loo dhiibay ciidan oo runtii aad iyo aad u xoog badan, jeysh caramram ah, guuto aad iyo aad u ballaaran. Cumrigiisana 20 years ma gaarin. Meesha waxaa jooga Abubakar, waxaa jooga Cumar. Marka arrinku maaha by verge of age, anaa kaa da'weyn wax looma qabto, anaa kaa islaamsanna wax laguma qabto, anaa kaa qur'aan badan wax laguma qabto. Kartida Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Maanta waxaa laga yaabaa waxaan maantana aan la kufkufay nin idinka mid yihi hadduu soo istaago laba kelmado inuu dadka kaga dhaadhicin karo mashruuca uu rabo, wixii aan rabay wax ka fogno inuu sheegi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya qofka suu wax u gudbin lahaa, suu wax u sheegi lahaa, mashruuca suu u gudbin lahaa. Haddaba maadaama some sort of geniusness ay jirto oo ah qofka in Ilaahay uu dhex dhigay ikhlaaskaas ama uu jiro inuu yahay qof intelligence uu yahay, waa inaad ka faa'iidaysataa nicmadan Ilaahay, waa inaad ka faa'iidaysataa waa Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay, okay, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, ama wiilaan dhalay baan rabaa inaan ogaado, ama inantaydii ama gabadhaydii, waxaad dhihi lahaydba, qofka kan muxuu ku fiican yahay? Badanaa innaga waxaa dhacda marka waalid markaa taho kale ama waalidka inuu ku yidhaahdo waxaan kaa rabaa inaad dhakhtar noqotid, adigana umaba samaysanid Ilahay amarkiisa. Waxaan rabaa inaad injineer noqotid. Badanaan waxaa ku badan dadka waalidiinta aan wax baranin, iyagaa dadka u go'aamiya. Adi adaa is yaqaan. Waxaa laga yaabaaba inaad fulayba tahay oo gacantii marka la qalaya iyo wax la toltolaya inayba ku dhibaysaba amaba aad suuxi kartidba, waa suurtagal. Waxaa laga yaaba engineer inaad noqon karo, meelaha dheerdheer la fuulayo inaad wareeraysid oo phobia aad qabtid oo dhow iskaga soo dhacaysa Ilahay amarkiisa. Waxaa laga yaabaa noocan ma wax inaadan ka bixi karin, soo ma? Marka adiga adaa is ogaan kara. Walidaalika dadkii hore waxay dhaheen, hadda waxay dhahaan westernka sooma dhahaan qof damiina ma jiro, qof walba stupida ma laha. Annaga waxaan dhahnaa maalan iskuulkii miyuu ka bixi waayo? Ha, waa damiina. Marka dambiil yaanyaha meesha ha dhigto, ha firaashto, ha biiciyo, waa damiina. Damiin wax la dhaho ma jiro. Adiga meel baad ku fiican tahay, kana meel buu ku fiican. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay program la dhaho oo hadda westernka Americaanka ay dhahaan "No man left behind", oo ay dhahaan qof waddada loogaga tegi kara ma laha, nin walba potentiality baa ku jirta. Programkaas waxaa noo tilmaamay Ibnu Qayim Aljawziya. Wuxuu leeyahay nin walbaba nooc waxaa ku jira intelligence, no stupid ma jiro wax stupid. Waxaa laga yaabaa wax qorqoritaanka inay ugu adagta, laakiin farsamada iyo in aan aad ugu fiicanahay. Waxaa laga yaabaa dad hadda badanaa guryaha nala joogi jira waxay ku leeyihiin iskuullada oo kale ilaa aan magacooda ma qori karaan, dugsi saran way ka soo baxeen, way ku adagtahay. Laakiin hadduu computer kharrimo ama TV-ga kharrimo ama korontadan kharrimo, isagaa samaynaya. Which means qof walbaba meel buu Ilahay subxana wa tacala u dhamaystiray. Adiga marka meesha Ilaahay kuu dhamaystiray waa inaad raadisaa. Walidaalika ama dad baa kuu sheegi kara, sida dhacday Sufyaan Athawri ayaa wuxuu arkay Wakiic ibn Aljaraax, saa intuu u milicsaday ayuu wuxuu yidhi ninkan soo maaha sha'ni weyn buu yeelan doonaa. Sida Abu Xaniifa radi Allahu canhu ardaa ama raximahullah markuu arkay Abu Yuusuf uu yidhi ninkan sha'nigiisu weynaan doonaa. Alimaam Malik wuxuu yidhi ninkan, alimaam Shaafici buu tilmaamay. Which means waxaa jira dad waxaa la dhahaa firaasa la luqada Carabiga. Firaasadu waa maxay?
Waa psychological understanding, qofka inaad fahmi kartid. Dad bay waxay u sahlan tahay markuu saa kuu eego inuu ku dhihi kara: ninkan soo maaha, waa nin saasa, ninkan waa nin geesiya, waa nin bakhiila. Walidaalika firaasada in yaraan idiin tilmaamo. Waxaa dhacday Imaam Maalik, Alimaam Shaafici, guri bay isla socdaan baa way soo baxeen, safar bay soo galeen, cid bay kusoo degteen. Ninkii guriga lahaa markiiba xoolihii moorada ugu jiro orday, wuu u loogay, waa loo qalay, waa soo dhaweeyey, ma aragtay, alaab buu ka soo tuura alfoorna ah, waa loo soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Kale cuna." Marka dadku way la yaabeen: "War ninka kan deeqsisanaa, war maasha Allah, war ninka kan." Alimaam Shaafici marka kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ninkan waa bakhiil, ninkan wax qalqalaya waa bakhiil." Waxay yidhahdeen: "Kaale adigu Alimaam Shaafici, ma ninka kan xoolihiisi wixii ugu jiray meeshan maanta noo looga miyaad bakhiil leedahay? Waa bakhiil," buu yidhi. Wuu iska aamusay. Nimankii 3 maalmood markii ay daliiqeen waxooda, ay si fiican ugaga noolaadeen wixii loo soo dhigay, markii la bixi rabay wixii xisaabta isku soo dardarahay, xisaabta isku soo dardara. Micnaha waa maxay? Alimaam Shaafici wuxuu ahaa nin nadaradiisu ay dheer tahay, meel fog wax ka arkaya. Firaasada marka waa maxay? Qof baa wuxuu ku dhihi karaa: "War niyahow, waan ku aqaana, saaxiibkay baa tahay, howlahan maanta kursi iyo baarlamaan kama bixi kartid, maxaa yeele maanta haddii mooshinka lagu qaado habeenkii o dhan waa iska ooyi doontaa, nin Hindiya iska tahay. War niyo, waxaa naga daa hawshan, nin karmeed mahidi, iska daa." Hadduu ku dhawaa inaad aqbali kartaa, ama ku dhaw nin waxbarashada waa is ognahay inaad waxba ka keeni karin, ama inuu ku yidhahdo business wax kama keeni karin. Taladaas waalidkana way bixin karaan, a close friend saaxiibkan wuu bixin karaa, macallinka iskuulkan wuu bixin karaa. Qofka markuu yahay qof naasix ah, naasixun laka amiin hadduu yahay, waad ka qaadanaysaa.